Dhamaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa bur iyo shuwaarmo. Siisa aan ku dhahay igaarti, yacni shuwaarmadan diyaar waaye, karis bisay rabtaa, way jarjarantaa, dooro waaye, ujeedaa, yar yariis oodkicoo kale u jarjaran tahay. Xabaajigeeda, cusbadeeda, isku shabgubkeeda, waxeeda dhan way wadataa, iyadoo diyaar ayaa suuq lagu gadaa. Adi haddaad haysanin hilibka aa markaas haysatid ama doorada aa markaas haysatid ayaa sidaas yariska sida oodkaciyaa u jarjaraysaa. Markaa u jarjarta kadib waa karinaysaa. Hadee paprika powder, xabaaji, wixii aad markaas carfis aa haysatid aa dhag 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 ku siinaysaa, waa carfinaysaa. Haddee burkiyaa dhexda kaga shubaysaa, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaan rajaynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Insha Allah asxaabe, isheeg hadda khudaartan iyo hilibkan waa iska leexjinaynaa. Burkiaan qasiinaa, burka intoo ka khamiiraayo, markaas hilibkiaan sameynaynaa iyo khudaarta, insha Allah. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa kusoo diyaarsana qalabka aan rabnay inaa burka ah ka sameysano, insha Allah. Waa hal koob caano qandac ah, warm milk waaye. Inta waxaa ku haysanaa 2 tablespoon sugar ama 3 tablespoon sugar waaye. Inta waxaa ku haysanaa wax yar oo salta ah, sokor waa, okay, kan sokor waaye. 2 qaado oo khamiiriso ah, 3 qaado yogurt ah. Yogurtka daada haysanin, caana ku bedelinaysaa, 3 qaado caana ku bedelinaysaa, caano caadi ah. Marka koobka caanaha ku shubta, 3 qaado camal oo caanaha qaadaysa ayaa ku daraysaa, ama 4 qaado camal, insha Allah. Iyo bur. Intaasuu ka kooban yahay burka qalabka aan ka qasiyna, insha Allah. Ilaa foolku taal cabada waa lisbarahaa, waa lisbarahaa ideey dhaa burkan ufafakooya cabada celcelisaan ahaa, celcelis. Baaquligan ayaa raba inaan ku qasto. Sokorta ayaan ku shubay. Intaa ku haystaa saltada ama cusbada sida u taqaanid, wax yar cusbe ah waaye. Sokorta weelkii qoyan ayaa ku shubay, salka iiga yara dhigtay, no problem. Hal koob oo warm milk ah. Waxaa kaloo u baahannahay khamiirsadii garan yaro. Halkii bac hal qaadale ku jirto, qaadana tan waa oo cuntada lagu cunaayo, tan shaaxa ma aha, insha Allah. Xabad kalena soo furaa, qaadada labaad ayaan ku shubaa. Wada tashanayna, waa isku walaaqaysaa, insha Allah. Aan ku taliyo ii talinaysid waayahe, adigo ii tali walaa tali maayo waayahe, haddaba aan kala tagne. Hal qaado, laba qaado, 3 qaado yogurt. Yogurtka dahaysana caana ku bedelhiya, insha Allah, caadi ah ku dari, wareer ma jiro aqoon. Waxaan rabaa burka xabadii hadduu cunuga cuno ama xaajiga oo cuno inuu wax nafaqa leh inuu cuno, inuu dareemo. Okay, dhulka qaad. Waxaan ku darsanaynaa saliid cadeey, 3 qaado, hal qaado, 2 qaado oil waaye, 3 qaado oo saliid ah, hal koob oo bur ah ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Afaari markaasaan isku dhex gelinaa. Hal koob bura loo dhiibaa, wheat flour waa, insha Allah. 2 koob oo bur ah. هيا أيوبي، أيوبي، أيوب.
Nalka niet aanraken. Oké? Alena, kijken. Koob saddexaad ayaan ku shubaa. Saddex koob jaw ay isku yihiin halaa, insha Allah isku soo baxayaan. Isku shabgubka ay kusoo baxayaan insha Allah. Sidii jaleel baxa yaa uwaaxiisu jaalayahay, misaacirkooda ayaa xareedo galbeed ka timid, ayaan u jalbooday guurkaaga gacalisoy. Ya afaarahana isku soo cajiimaa. Wuxuu yahan tusiinaa, wuxuu yahay cajiinkan. Kan waxaa waaye avocado, ma u baahna, mafahanti? Qiyaas isku dheeli tiran waaye, markaa wareereyso altaruusan ku dhahay. Ya insha Allah baa kuu toosaysaa, ka walwalin Faaduma haasaa kuu joogtaa. Si fiican usoo xashaa kaamirad inuu dheeraanine, waa isku soo naqaheena wixiis yahayaan soo tusaa insha Allah. Maasha Allah asxaab, waa soo qasay, diyaar waa. Si fiican usoo xashi, laakiin si fiican u xashtid waaye. Weelka soo nooga dhigan wax yaris oo saliida marnaa si burki oo u qabsanay hadhow insha Allah. Dhac that. Wax yar saliid ah waaye, ma badna. Kora wax yar saliid kama marnaa, waa soo khamiirnaa marka. Markaasaa waa soo khamiirseynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, jikada ayaa imaanay. Waxaan rabnaa inaan baradhadii aan shiishiilno insha Allah. Waan shiilaynaa insha Allah. Ilaa uu ka bislaado saana u shiishiilaynaa. Isku shabgubta la dhahaa faaraha, isku shabgubta ya. Waxyara maraq digaag soo shubayaa. Islaanta halkee aad has dhihin yaa islaanta haddaan ku iraahdana ha ii moodin inaa islaan duq ah, waa gabar yaroo 15 jir ah. Haddee hadda bacda hadda bacdeeda qabto taasaa leedahay. Ma isfaali sidoo afkaada iskale mafahanti. Ilaa ka bislaado saana u shiile. Maraq dagaagiisa yariiska shaqax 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 ugu siine. Yaa afaara macag soo baxaaya, mac mac. Waa soo shiila, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo bislaaday, kaamirada isku soo noqonay. Maasha Allah, markuu isku soo bislaado waxaa ku dareemay xoogaa waa isoo doodoonana, waa isku dhegdhegaa, mafahanti, biseelkii dartiisa. Insha Allah waxaan sameynaynaa marka, waxaan soo daraynaa basal baarkii. Basal baar waaye. Buurahan jeclaystiyo baarti muuqa dheeray, bartankeediyo daalad weynay ku nooshee waa sheekada ya botiin dheer bureeqoy. Wax yar oo turmeric powder eh waaye insha Allah. Xawaajiga haruuda waaye. Diyaar waa ka dejinaynaa insha Allah.
Dhuuqa ku noqonay dhadhanaanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dejinaa, maasha Allah. Asxaabe, saliid ayaan dabka soo saartay. Doorada ayaan kusoo shubaa, qalabkeeda dhan way wadataa. Okay, saliidda aada ii kulaatay, dabka waa ka gaabiyey, hadda u dheereynaa. Cusbo iyo wax maku dadaraayay, xawaaji le waa kan, xawaajiga carfaayaha waaye. Soo udgaay haddaa aragtid, yaa waad yaabaysaa. Iyo wax yaris oo turmeric powder ah, insha Allah. Waryaa Sihaam, kaal inta imaan, soo fadhiiso. Ayadaa dhacaan dhashay, dheecaankeeda soo dirso, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabay, biyaha waa soo laqay, ujeeda afaarihi soo fiirfiirmay oo soo qurux batay. Ibraahim, maasha Allah asxaabi, waa ka dejinaa, waa soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, ujeediin hilibka dhinaca u jileeciyey, saliidda geeskaas isaga miira. Hadda saliidan ka bixinaa insha Allah. Doorada ayo waxaan ku dhaha waa la qaniinay, dhinaca loola galay. Ilmaha xogeer oo soo shubo doorada, maasha Allah, si u baabaashaalaan. Halaan kaleenta burkan ku sameynaa. Wuu dansan yahay dabka, waayo labadood way bisilyihin, karis uma baahna. Okay, ujeedaa doorada iyo bataatiga marka isdhexgelinaa. Maxaa ku dhahay? Yaa itaabte dhaha afaarahan, yaa itaabte dhararka isku daatood, yaa celcelis. Wow, yaa caadi maaha, caadi alaab silo jijiwa muklasino. Albaabka adoo god soo furi, aabaha imaade alooya, gagagagaga ordooya odayga, yaa lagaa hormarin waa insha Allah. Hadda burkiaan dhexda kasoo shanaynaa asxaabey, wuuna soo khamiiray, maasha Allah. Asxaabey, burkeeni wuuna soo khamiiray. Burka haddaa saliid aa korka ka marisid kusoo dhigaya xaanshada, laakiin haddaa saliid kor ka marisid, xaanshada dhan halaba cajiina kaa qaadaysa oo aad u fara badan. Saas darteed insha Allah kor saliid yar ka mari burka si oo waxaa ku daboosh oo uu soo dhigin. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haystaa weelkii, saxan weyn aa u baahan tahay. Saxanka oo waxaa waaye oo buskudka iyo waxyaabahaas la saaranaayo. Bur yaraa soo qabsadaa, waxay soo qabsanaa wax yar isuga hadda ilaa yiraaho. Saxan fisana u baahan tahay oo dhow markaa burkii aa soo samaysid aa ku saftid, bur yariisaa dhacdhacdhacdhac ku siinaa si oo burkii igaaga dhigin insha Allah hadda ilaa yiraaho. Inta bur yara ku farjiyey asna insha Allah. Waxaan rabaa inaa oo burka ku fidiyo hadduu ilaa yiraaho. Gabal yar lee soo goostay, ma iska soo weyneynin, gabalkaas camal ay u baahan tahay. Waa ujeedaa, saas lee dhehee, mafahanti? Gacantaada bur leh camal saas ku dhedheh, soo kashkaaga soo dhigin insha Allah. Saar leh marka, ujeedaa, dhinaca kale u gedinaa. Geeskan buryarka marinaa. Ujeedaa, isku shabgubka aa lagu dhahay, bay kala shabgubka, isku shabgubka waaye. Weyn saa'id maka rabo, yani inuu oo balbalaar saa'id noo noqdo ma rabo insha Allah. Inuu xoogaa yaro dhuubtaan rabaa, dhuubto.
Burkaadana bur cayshan ha ka dhigin, soo dhexda dhuc cajiin oo kaaga naqanin, dhexdhexaad ka dhig. Waa ujeedaa, aad uma cayshna. Saa markaa yeelo, maasha Allah, hilibkii dooradii waa kana isku soo habeeyey shawaarmada ahaay. Hilibkaana kusoo shubaa marka. Aad aad ha ugu buuxin insha Allah, si waaweyn saa-id oo u noqonin. Fahanti? Saasa u saaray. Saasa dhihi. Okay, tartiib idin tusaa si ii sheeg in hadhow cashirka sidiis aa u samaysan kartid. Haddaan babobsiya kaamirada idin dhaho, waxaa laga yaabaa inaad keeni waysiin. Dhabarka isii daadaatooya waxaa inaa afka sii gashtaa rabaa. Alaamaday kari anaa kaa hubiye soo macaan yahay, waa yaabi. Maasha Allah, waa ujeedaa, saana iskugu qabanay. Markaasa afkiisa isku keekeenaysaa si tartiib ah, dhab la isku siinay. Saan u soo jeediy waayo dhab ani igaarti. Maasha Allah, maasha Allah. Inta ma soo jeedaya si fiican u aragtiini. Yaa hunguri Faadumahaasa kaa kariso, haddii kale waa kaa dhinta hungurigaas. Hunguri markuu naqdo dayb si lasku ammaanooy. Ani gaarti waa ujeedin asxaabe, soo wadee dhac dhab. Waa ujeedaa, dhab saas iskugu qabanay. Kadib hadhowtiisaan la ulaabi afkiisa. Saan magaa yeeshid, wax yar afka saan usoo laab, dhacsii. Okay, maasha Allah. Qaybtan kaleentane saana wax yar usoo laalaabiyey. Waa ujeedaa, saasaa dhihaysaa. Dayba qudaarta liyaa waxaas yar oo meesha ku dhacda dusha ka fuula, wax kale ha umaleyn insha Allah. Waa ujeedaa. Okay, saasa dhammaantiisa aan kusoo wadaynaa. Mise xabado kale aan tusaa ina video dheeraadan ka cabso weyaan, fahantiin? Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa kana burkeeni diyaar waaye. Okay, intaa kan kale sii suubeys, kuwa kale kusii qamiirayaan, gebigood waa qamiireen. Hadda waa dubeynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, saliidan ayaa dabka soo saarnay. Saliidaada kuleel saa'id ha ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig insha Allah. Qabow saa'idna ha ka dhigin, saliidoo kaa cabaa. Kuleel saa'idna ha ka dhigin, wuu kaa gubanaa. Saliidaada dhexdhexaad ha ahaato insha Allah. Hadda waa dubeynaa, burkeena kusoo ridanaynaa insha Allah. Bismillaah. Ujeedaa saliidda dabka dhexdhexaada uga dhigayaa. Burkan hadda ka hor asoo laba naqshadaa soo geliye, naqshad saan u dhaadheer iyo naqshad kuuskuus asoo ahaan soo geliye maanta, laakiin naqshadii dhaadheereed kaligeed waa insha Allah. Laakiin dhexda wixii ku jira ma islaha. Kaas waxaan dhexda ka geliyey iyo kan waxaan dhexda ka geliyey ma islaha. Okay, wow, maasha Allah asxaabi, waa gidinaa, ya waa la gidinaa si tartiib ah gidinaa. Ahey.
Gagaduudta tartiibkiisaan ku dhahay, saliidda ujeedaa dhexdhexaad waaye, yaa tartiibkiisoo bislaanaa. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye, noo soo bislaaday. Si tartiiboo raaxo badan uga baxsanaynaa. Ujeedaa wareerna wax macni sii alagu dhahay. Maasha Allah, saana kusoo wada isku soo noqonaynaa insha Allah. Wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa waa ujeedin asxaabay sida uu u qurux badan yahay burkeena. Insha Allah waxaa rajeynayaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan ka faa'iideysta fikradda wanaagsan. Casriyaa ka dhigan kartaa, shaqada u qaadan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, wax walbaa ka dhigan kartaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin burkan shakalkiisa wuu qurxoon yahay, laakiin waxaa laga yaabaa gudaha inuu cajiinka yahay. Saas darteed ayaan idinku kala gooyay inuu gudihiisa cajiin ahayn, si aa u ogaatiin. Waan ujeedaa wax cajiin ee gudihiisa malaha, wuu bisilaya sida rootigii oo kaleenta camal ayuu u bislaaday insha Allah. Waxaa rajeynaa ilmihiina, xaajigiina iyo nafsadiina inaa ugu faa'iideysan doontiin fikradda wanaagsan ee Faadumahaas. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan Allah.